Laakiin inta Hargeysa ay aaminsan tahay inay xoog Laascaanood ku xukumayso, wakhtiga yaan la iska dhumin.
Ciidamada xoogaga SSC oo la tilmaamayo inay dhanka waqooyi ka galeen baa la yidhi Gooja Cadde oo in dhawaalaba car soo gal iyo ma soo geli kartid iyo waan soo geli karaa laysku haya. Haye Gooni, xaggee wax la kala marhaya?
Fargodo, waa mahadsan tahay. Horta maalmihii lasoo dhaafay isku tuurtuur ayaa socday magaalada Laascaanood, cabsi weyn ayaa ka jirtay, xaaladuna way kasii dartay. Marka maanta dhaqdhaqaaq ayaa halkaas ka jiray. Ciidamada Somaliland waxay isku dayeen in dhanka waqooyi buuraha kasoo fuulaan, kadibna usoo dhaqaaqaan dhanka Laascaanood. Ciidamada SSC oo cutub ka tirsan oo heegan u ahaa ayaa weerar isla mar ku qaaday, kadibna weerar marka ku qaadeen way degeen, hoos ayay u degteen oo ciidamada gudaha ayaa loo dejiyey. Marka xaaladii waa sii adkaatay, dagaalkiina halkaas ayuu ka bilowday. Ugu dambeyntii ciidamada Somaliland waa laga adkaaday, gudaha loo celiyey. Waxay bilaabeen marka inay hubka culculus ay ka qaataan aagga maxaa la yidhahdaa waqooyi, ay u raraan aagga maxaa la yidhahdaa bari, si ay macnaha haddii hadhow xaaladdu adkaato ay dhankaas kaga sii gudbaan. Marka isbedelkaas ayaa jiray. Kadib waxaa bilowday hubiyaal, waxayna madaafiic ku tureen magaalada Laascaanood gudaheeda. Ilaa iyo 7 8 madfac ayaa ku dhacday magaalada, waxaana jawaab u celiyey ayagana madaafiic u garaacay Gooja Cadde gudaheeda ciidamada SSC. Marka halkaas ayaa isku turtuur iyo maxaa la yidhahdaa dagaal kooban ka dhacay. Labada dhinacna waxaa u malaysaa in ciidamada SSC ay u gurguuranayaan inay Gooja Cadde gudaha u galaan, hubkaasna ay rabaan inay soo bilqaystaan, ayagoo ku baaqay in hubkaasi uu yahay hub ay beesha Harte ay qaadan doonto, gacantana ku dhigi doonto.
Gooniyo, waan kuu soo noqon doonaa. Qodobkanaan ku dhex jiraa ee Bidhaanow, Faysal Cali Waraabe oo ah guddoomiyaha aan idhaahda ama musharaxa xisbiga UCID maanta wuu hadlay. Odayaasha waxay ku sugan yihiin magaalada Hargeysa. Madaxweyne Muuse Bixi ma la kulmeen dagaalkan iyo qeybta laga qabsaday ee ma garanaysaa Gooja Cadde? Bal arrimahaasoo idil noo faaqid.
Horta marka hore hoobiyaashan ay soo tuurayeen kooxdan mataqaana soo duulay baan wax kaga daraya.
Ko.
Iyaga laftooda kuwaas kuwa ka badan ba mataqaana lagu jawaabay, sida hadda saaxiibkay Gooni hadda uu kaga warramay.
Waa garta.
Hoobiyaal aad u tiro badan oo weliba noocii ugu dambeeyey ah yaa waxaa lagu tuuray Gooja Cadde. Halkaana waxaa kasoo gaaray khasaare aad u badan. Waxaa la arkay ama kaamirooyinka ay qabanayeen xoogaga muxuaha SNM ta oo halkaasi dhaawacyo iyo meydad aad u tiro badan halkaa ka daabulayo oo gudaha Gooja Cadde gudihiisa mataqan usii daabulayo. Markii mataqan ay u adkeysan waayeen hubka xoogga leh ee kaga imaanayo dhanka SSC, kama aysan filayn, hub ay filayeenna ma ahayn. Waana hubkii maalmaha u dambeeyey mataqaana SSC ee soo gaaray ee hadda hubka casriga la sheegayay uu ka mid ahaa oo ay ugu jawaabeen iskaga dhicinayeen mataqaana xooga kusoo duulay. Jab aad u xoogan baana soo gaaray Muusana, xaaladdu mataqana way ku adkaatay, mana uusan filayn hub intaa in la eg in mataqana intee Laascaanood intii la keeno in lagu duqeyn doono Gooja Cadde maysan moodeynin. Olol baa ka kacay hadda caawa, way yaaban yihiin, meelay u dhaqaaqeen mataqana ay garan laayihiin. Intaa markaan kasoo laabano Faysal Cali Waraabe, shalay waxaan halkan ka sheegnay in Faysal uu dhalinyar u diray mataqaana odayaasha inay laayaan ama ay dilaan dadka, laakiin been bay moodayeen. Waxay lahaan Faysal nin odaya weeye, waxaa ma samaynayo, laakiin maanta uu cadaystay, banaanku la soo istaagay. Horta ergadan laga soo diray Muqdisho isdiray dheh, wax soo diray malaga isdiray, waxaa hogaaminayay waa Ugaas Maxamuud Cali Ugaas baa hogaaminayay. Ninkaasoo mataqaana nin hadee aad loo yaqaano Soomaaliya dhexdeeda, darajo iyo baaki ku leh mansab, oo nin nabadeede yaa mataqaana hogaaminayay.
Baashow ka soo jeedaa?
Beelaha Hawiye.
Waa garta.
Marka ugaaska markii lasoo dhaweeyey ee Hargeysa ay tageen, Faysal wuxuu sheegay inaysan dhexdhexaad inaysan ahayn, waayo wuxuu yidhi hadday dhexdhexaad yihiin marka u horeysaba qadiyadan dadka ay ka dhexaysay mataqana ka bilaabi lahaayeen, intay Hargeysa imaadaan kadib Lascaanood bay tegi lahaayeen, waayo qadiyadda waxay khusaysaa uu leeyahay Somaliland bay khusaysaa, Lascaanoodna waa Somaliland, taasaa la isku haystaaba, waxaana dhexdhexaadinayaba taa lafteeda weeyaba horta.
Waa garta.
Laakiin wuxuu yidhi nimanka marka hore Garow way tageen, kadib Lascaanood bay imaadeen. Hadda xaggee mari lahaayeen? Diyaar inta kasoo duusho Muqdisho Laascaanood toos imaan ma jirta, suurtagal maaha. Waa inay Garow tagaan, kadib u gudbaan Laascaanood ay tagaan, waana sida ay sameeyeen. Marka wuxuu yidhi markii Laascaanood ay tageen waxay ku hadlayeen waad arkayseen buu dhahay.
Waa garta.
Waxaan leenahay wuxuu si deg dega oga baxa magaalada Hargeysa, ku noqda Muqdisho, haddii kale tillaabo cad baan ka qaadayna oo hanjabaad cada.
Arrintaa waan garanay. Maamulka Somaliland waxay u sameeyeen odayaasha xaras si fiican u ilaaliya u sameeyeen.
Ha, ciidamada loo sameeyey.
Ciidamaa loo sameeyey. Muuse ma la kulmeen marka mise waa weli?
Maya, odayaashii kale la kulmayaan iyo guurtida la kulmeen, xataa maanta aqalka guurta mataqana ayay tageen. Muuse moogta waa meesha u dambaysa wey oo la fariisanayo, laakiin marka u hore waa inaad cuqaashii waxgaradkii duqeydii la kulanto, kadib golaha guurtida aad gudubto, aad soo aragto golihii baarlamaanka qaybo ka mida, wasiiradu, kadib markaa iyagoo wada jir ah iyo madaxweynaha laga wada fariisto, halkaa go-aanka u dambeey laga qaata marka. Laakiin go-aanka saxda ahaa way u dambeeyey weli mataqaana maysan wada gaarin, laakiin way gaari doonaan. Laakiin waxaaba kasoo dhexgelayaba hala diladan Faysal iyo mataqaana asxaabtiisa ay la taagan yihiin.
Ay la ordahayaan.
Taasaa ugu daranba.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Qeybteenii waan ayaan ku dhex jiraa barnaamijkeeni faaqidaada ee haddii aan booqano dhanka iyo koonfurta Soomaaliya, waxaa la tilmaamayaa in madaxweynaha uu shirka ka qayb galay dalka Uganda. Bal shirka haddaan ku horeyn.
Hal qodob baan kaaga horumarsanayaa inta hadda aynan qodobkan aynan gelin.
Haye.
Waxaa jiray mooshin laga waday Xamse Cabdi Barre, waxaa weye waa ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, ninka ugu waxqabadka badan xukuumadihii soo maray dalka. Xamse waxaa la yidhi xildhibaan ka mid ah xildhibaanada oo maanta hadlay yaa wuxuu yidhi uu ku tilmaamay inay tahay sharci darro mooshinka laga keenay Xamse, waayo wuxuu yidhi mooshinka sidiisaba baarlamaanka marka uu furan yahay yaa la qabtaa. Baarlamaanka Soomaaliya hadda wuu xiran yahay, isaga oo xiran marka in lagu orkacsado oo mataqaana mooshin la abaabulana wax suurtagale mataqaana ma aha, laakiin kharashaad bay xildhibaanadu iyay ku raadinayeen. Haddii mooshinka la qabanayo, mooshinada way kala horeeyaan. Mooshinka mooshin baa ka horreeyay.
Kow.
Sacdiye Firimbi ama Sacdi Yaasiin ninba si u yaqaano, gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, mooshin baa ka yaalay ood ogeedeen.
Kow.
Xaguu ku dambeeyey?
Waa lagu aamusay.
Waa lagu aamusay. Mooshinkaas oon la qabanin kan lama qaban kara la yidhi marka.
Waa gartay.
Ma fahmaysaa? Mooshinkaas oo la qabanin kan lama qaban karo.
Waa gartay, oo dhinaca loo tuurin.
Haddii suurtagal maa, mooshinno way kala horeeyaan.
Haye.
Haddii maanta Aadamado laga keeno, waxaa ka horeeyo kii Sacdiye, laba kan wasaaraha, saddex ha loo imaado marka.
Waa gartay.
Laakiin in la yidhahdo mataqaanaa kan wasaaraha laga bilaabi suurtagal maaha, wax la qaban karna mataqaanaa maaha.
Waa gartay.
Marka xildhibaankaas wuxuu sheegay kow in wax laga bilaabay haddii wax la qabanayo mooshinkaas uu yahay kaa aw marka kaa asaga waa la kala furfuray. Xamse iyo mataqaana Xasan iyo gudoomiyaha baarlamaanka yaa kala daadiyey.
Waa gartay.
Way kala fureen, lacagay siiyeen, xildhibaanadu way aamuseen.
Waa gartay.
Laakiin mooshinkii in la abaabulayo u yaalay ninkaas mataqaana wuu ogaa. Kanna sidoo kale marka isla mataqaana hadda waa la furfurayahay, waxaa la leeyahay baarlamaanka wuxuu ku jiraa gacan shisheeye ayuu ku jiraa oo ay ka wadaan maa salada gacanta ku hayo.
Waa gartay.
Ninka uu doonana mataqaana wuxuu ka keena, kii uu doona uu diidi. Hadda wuxuu yidhi lagama keeni karo maxaa wasaaraha.
Waa gartay.
Way ku khasban yihiin inay diidaan iyagana marka haddii kale mataqaana waa naftooda ku waayaan.
Waa gartay.
Isagoo adeegsanayo sharcigii argixisada la dirirka uu ku qaadaya uu leeyahay xildhibaanka wuxuu kasoo horjeedaaba in argixisada lala dagaalo.
Waa gartay.
Sharciga qabanaya wey, waa sax, waa la baas maray, madaxweyne wuu saxiixay, iyagaa sameeyey baarlamaanka. Waa sharciga qabanaya caadi ah. Marka haddii kasoo horjeesteen ninkan shabaab la dagaalaya oo mataqana xukuumadda wuxuu ku jirta dagaal wadankii mataqana meelka u dhaqaaqay, waa kaad arkaysa mataqana ee hadda goona inoo soo waday in AMISOM le wadanka ka baxaysaa, qaabkii mataqana ciidamada ula horgelin lahaa shaqaa socoto, shaqada in la hor istaago dee suurtagal markaa ma noqonayso.
Marka laga yimaado mooshinkaasi ee Bidhaano, marka laga yimaado, sow lama dhihi karo ra-iisul wasaaraha laftiisu gaabis weyn ku jira? Sow lama dhihi karo? Waayo gobolka Banaadir ba ma dhaafay ra-iisul wasaaruhu.
Gobolka Banaadir dhibaata badan ka taagneed. Weliba xilligii Maxamed Abdullahi Farmaajo qaraxyo badan way jireen, waxaa jiray diriir qorshaysan oo dhici jiray, ciyaal weerar fara badan baa jirtay, wadanka isu dhex qasnaa, bajaajla la diri jiray. Waxaasi oo dhan ciidama intii la keenay oo mishaarka loo badiyey iyo hadda mataqana howlgalkooda iyo wadaan. Bishii Ramadaanka aan soo dhaafnay wax dhintay ma aragtay, qaraxa ma aragtay, muxuu ku dambeeyey? Nimanka Shabaab ay ku cibaadaysan jireen Muqdisho, meydka saa u daadan jiray, maxay ku dambeeyeen? Amniga xukuumaddaa keentay, waxay gelisay dhaqaalaheedii iyo waxay ugu daranba amniga gelisay. Wasaare markaa wuxuu yidhi reer Muqdisho waa kow priority ayaa la siinaya, waayo cashuurta ayaa laga qaadaa, waa inay helaan amni, waa inay helaan caafimaad, waa inay helaan biyo nadiifa iyo koronto. Intiiba mataqaana hadda way haystaan. Wax kale la sameyn lahaa maxay marka wixii soo haray waa gobollada. Gobollada xoreyn baa ka socotaa oo hadda mataqaana gobolladii ugu darnaa waa la xoreeyey. Kuwa hadda harayna waa Jubbaland iyo mataqaana iyo meeshii la yihahdo Koonfur Galbeed. Wejiga labaad baa ka bilaaban doona iyagana dhawaan.
Hadda marka waxaad leedahay waa isku toosan tahay oo ra-iisul wasaaruhuna waa shaxshax, xukuumadduna waa shaxshax iyo madaxweynuhuba dhan walba waa isku toosan tahay hadda leedahay.
Maya, shaxshax kuma lihi, wax khalad wuu jiraa haa, laakiin markii loo fiiriyo kuwii ka horreeyey wax qabad badan baa hadda yaa noo muuqda.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Gooniyo. Hadda haddaan ku imaado, waxaa jira shir ka socda amaba ka dhacay dalka Uganda, bal arrintaas isdultaag hadda, Gooniyo.
Faragada horta waqtigaan ahaayo waan soo gabagabeyneynaa. Shirka waxaa laga soo saaray warmurtiyeed kaasoo lagu sheegay in marka hore midda koowaad Shirka waxaa isugu yimid dadka ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya, wadamada ay ka joogaan Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya isugu yimid oo madaxweyne Xasan Maxamed ayaa halkaas ku sugan.
Yaa isugu yimid horta shirka? Yaa isugu Waa gartay.
Marka shir weyn oo muhiim ayuu ahaa. Marka waxaa lagu heshiiyey in la hirgeliyo dhammaan habraacyada dhimista ciidamada ATMIS ee Soomaaliya oo ka baxaya dhammaadka labada kun iyo maxaa la yidhaha 24-ka inay ka baxaan Soomaaliya ayaa lagu heshiiyey. Laba, waa in la helo dhaqaalo ku filan iyo taageero saadka la siiyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed si ay si buuxda ula wareegaan amniga dalka iyo dhammaan maxaa la yihahda hay-adaha amniga sanadka hadda dhammaanaya bilaa sanadka dambe dhammaadkiisa. Saddex, waxaa la dhahaa waa in la qaado cunaqabateynta hubka lana dhaqangeliyo qorshaha kala guurka ah ee Soomaaliya si loo helo siyaasad nabad ah oo Africa oo dhan macnaha ku waarto. Midda afraad waxaa la yidhi waxaa la bogaadiyey guulaha ciidamada xoogga dalka ay ka gaareen ama kasoo hoyeen howlgallada xoreynta dalka iyo la dagaalanka kooxda argagixisada ah. Midda shanaadna waxaa la yidhi waxaa hoosta laga xariiqay qarannimada iyo madax banaanida siyaasadeed iyo midnimada Soomaaliya in faraha laga qaado oo laga daayo faragelinta. Marka waxaa la leeyahay arrintaas guul ay kusoo dhamaatay sida hadda loo sheegay haddii loo hirgeliyana Arrin aad u fiican oo 100% ah.
Waa arrin fiican. Aad haddii 24-ka ay Soomaaliya nimankani ay ka dhamaanayaan ee gooniya wax la heli kara ma aha. Waaba aad maaragtay arrin dowladda loogu hambalyeeya weeye, laakiin nimankana ummadda dhibay, nimankii dee afka duubanayana lama dirirayaan meesha unbay ma garanaysaa unbay Muqdisho iyo Soomaaliya xaarka Unbay xaarka buurahayaan.
Iska dhex fadhiyaan, ha.
Marka intaasi marka aan ka gudubno, waxaa jira in taliya Odowaa xilka qaadisi lagu samayn doono. Bal arrintan nooga dhac.
Madaxweynaha markuu kasoo laabto dalka Uganda waxaa la sheegay inuu xilka ka qaadi doono taliya Odowaa, isagoo dhaliil fara badanna ka tirsanayo. Waxyaabaha ugu darno hadda uu ku haystana ay tahay odayaashii lagu laayay Masagawaay madaxweynahaas kureer ahaayeen, iyo meeshii la yihahdo Budbud oo isagana deganaan madaxweynaha kasoo jeedo ayadana lasoo weeraray. Waxyaabahaas dagaaladaas rogaal celiska oo madaxweynaha dhowr mar ka digay habacsanaan ka timid dhanka Odowaa ayay ku timid aan leeyahay. Marka arrimahaas oo dhan iyo waxyaabo kaloo qaladaad fara badan oo Odowaa loo tirinayo ayaa meesha ka jiro. Marka waxyaabahaas oo dhan waxaa leeyahay sababay in ninkan xilka laga qaado. Marka waxaa leeyahay yaa lagu bedelaya? Waxaa leeyahay taliyaha maxaa la yihahdaa maxkamadda sare, taliya Shuuta ayaa bedelaya Odowaa.
Waa gartay.
Waa nin ay isku degaan yihiin, isku rarna ay yihiin oo beesha Abgaalkooda dhasheen. Waxaa kaloo jiro nin Bariise la yiraahdo oo Colonel Bariise oo isagana Soomaaliya xilal badan kasoo qabtay, laakiin 20% waa isaga, 80% Jenaraal Bariise waxaa iskala jira ninkii la yihahdo Jenaraal Shuute ayaa leeyahay. Isagaa loo badinaya in loo dhiibi doono taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliyeed. Marka arrintaas ayaa soo socoto. Waxaana leeyahay dad fara badan waxay leeyihiin Odawaa waxqabad badan ayuu sameeyey inta uu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la shaqeynayay iyo inta hadda waagii oo hore ee micnaha hadda ciidamada la shaqeynay intaba howlgal fiican iyo nidaam fara badan oo sameeyey, laakiin qaladaad oo maalmihii dambe 2da bil 3 bilood dambe uu sameeyey ayaa dhibaato fara badan keentay, meelo badan oo ciidamada kasoo saaray. Waxyaabahaasa lagu haystaa, laakiin intiisa badan Odawaa nin xun maaha, waa nin taliya ah oo ciidamadan wax badan kasoo qabtay, waayo aragna ah. Marka saas arrinta halkaas ayay ku dambeyn doonta sida la sheegaya fara badan.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniyow. Qodobadii ugu dambeeyey ayaan soo gaadhnay. Haddaad hal iyo laba nooga sheegto la dagaalanka kooxda Al-Shabaab iyo meelihi ay ku dambeeyeen si aan barnaamijkeena ugu soo gabagabayno.
Horta Al-Shabaab la dagaalankeedii waa lasoo gabagabiyey. Hadda shirka Kambaale ka dhacay ayaa wax walba lagu go'aamiyey. Shabaabka waa lasoo tirtiri doonaa.
Waxaa la rabaa in shamsi lagu qaado.
Shamsa lagu qaadi rabaa shabaabka. Gobolada Jubbooyinka iyo maxaa la yidhaha Koonfur Galbeed Itoobiya iyo wadamada dariska loo deyn doonaa. Dhankaas iyo maxaa la yidhahdaa Galguduud iyo waxa kasoo haran ciidamada xoogga Soomaaliya loo deyn doonaa. Dagaalka marka in lasoo afjaro ayay 100% u badan tahay. Muddo fara badan oo dhowr iyo toban sano ka badan shabaab ummadda Soomaaliyeed dhiigooda jaqayeen oo maxaa la yidhahdaa hantidooda qaadanayeen oo haweenkooda aruursanayeen oo ilmaha yarka xoog ku askareynayeen oo hubkii iyo saanadii military xoog ay kaga dhalinayeen dadka shacabka. Waxyaabahaas oo dhan waa soo afjarmeen. Teeda kale waxaa jirta dagaal shabaabka u dhexeeya oo muddooyinka lasoo dhaafay ayagu isku hayeen. Waxaa kaloo jirta in caruurtooda ay ka saareen dagaalka oo ay sheegeen deegaano ay caruurtooda ka talin jireen in ciidamada dowladda ku dhawaadeen, markaasna caruurtooda ay meesha ka saareen ay geysteen meel ay ayagu ku sugan yihiin. Markaas qabqabsi fara badana jiro, dagaalkii waa sii socon doonaa, shabaabna waa laga xoreyn doonaa. Ayaga dhexdoodana birta ayay hadda saareen. Waxaana mar dhow la sheegayaa in guul laga gaari doono shabaabka. Dowladda Soomaaliya oo hana qaado oo Soomaaliya weliba qof iyo cod in la gaarsiin doono Soomaaliya ayaa la rajeynaya, maadaama arrintaas ay soo dhowdahay. Waa arki doonaa fargooda wixii kasoo kordha arrimahaas.
Wararkii ugu dambeeyey dalkaasi Itoobiya, bal waxaad nooga warantaa maxaa ugu dambeeyey Itoobiya? Sargaal saraa la dilay oo xisbiga EPP ah.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Faragodow. Dil toogasho ayaa ka dhacay gudaha magaalada Baxardaar ee caasimada dowlad deegaanka Axmaarada, iyadoo halkaasi si foolxun loogu toogtay madaxii xisbiga Barwaaqo laanta deegaanka Axmaarada. Marka waxaad moodaa xaaladda deegaanka Axmaarada waayadii ugu dambeeyey waxaa ka jira isku dhacyo aad u ballaadhan, iyadoo faraho ay ka baxa amniga, sida ciidamadii Liyu Booliska hore ee hubka dhigista lagu sameeyey iyo xogagii Faana ee gadoodsanaa iyo siyaasiyiin uu u sarreeya ninka xagjirka weyn ee loo yaqaano Gibra loo yaqaano ee deegaanka Axmaarada jooga. Ayadoo xaaladdu ay aada u adag tahay ayaad moodaa inay haddana ay kusoo beegmayso toogashada ninkaas inuu mar kale gobolka Axmaarada uu wajahaya caqabad aada u adag, iyadoo halkaasi looga tacsiyeeyey. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa kamid ah saraakiisha ka tacsiyeysay ama madaxda ugu sarreysay dalka Itoobiya ka tacsiyay, iyadoo halkaasi hay'adaha amnigana si weyn looga howlgeliyey, militarigana loo sii daabulay maalmihii ugu dambeeyey gobolka Axmaarada. Marka ninkani waa nin sare, waa nin xisbiga Barwaaqo qeyb muhiim ah ugu fadhiyey, waa nin uu ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu ku dhaaranayay, iyadoo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Axmed uu arrintaasi ku sheegay inay dembiilayaal ka dambeeyaan sharcigana la horkeeni doono, gobolka Axmaaradana tallaabo laga qaadi doono xogaga hubaysan ee ka dhex kalluumaysanaya buu yidhi gobolkaasi, ama si ay qalaaso u geliyaan ay iskana horkeenaan bulshada rayidka iyo dowladda federaalka Itoobiya. Gobolka Axmaarada waxaad moodaa inuu caqabad weyn wajahayo ee Axmaaradu hadda ay u aragto In gobolkaasi uu gebi ahaanba siyaasad ahaan uu sii baaba'ayo, iyadoo ra-iisul wasaaraha Etoobiya lagu xamanayo in uu gebi ahaanba uu u janjeeray dhanka iyo Tigrayga.
Waxaan ku weydiiyey ninka yaa loo malaynaya, inkastoo dabley aan haybtooda la garanaynin ay dileen, haddana qowmiyadda lagu xamanayo yay yihiin ee loo malaynayo? Ma Amxaarada dhexdeeda mise waa qowmiyadda Oromada?
Siyaasadda Etoobiya aad bay u ballaaran tahay. Etoobiya waxaa jira jabhado aada hubaysan, siyaasiyiin waxaa jira ay u fudud tahay inay dad khaarijiyaan. Marka laba qolo mid baa loo malaynaya in ay xogaga Oola ay dileen oo Olorta Oromiya oo ka howlgasha xuduudda deegaanka Axmaarada, halkaana ka fuliya howlgallo qarsoon, iyo inay dileen xogaga Faana oo doonaya dilka ninkaas inay dusha uga saareen dowladda federaalka, shacabka Axmaaraduna ay kacaan oo Axmaarada iyo dowladda federaalka isku dhacaan. Xoogag dhahaya waxaa jiray Tigrayga oo soo dhexgalaya guud ahaanba deegaanka Axmaarada ama dowladda federaalka oo lasoo gelinaya ciidamada federaalka lasoo dhexmarinayo oo qorshayaal. Ninkan wuxuu kamid ahaa saraakiisha u ololeynaya in Tigray la xasuuqo, saraakiisha u ololeynaya waa inaan marnana cafis loo firin madaxa Tigray in madax laga guro. Saraakiisha u ololeynaya buu kamid ahaa inaan gobolka Tigray marnana aan wax wada hadala lala gelin ilaa ay TPLF saaxada siyaasadda la magacoodana la waayo. Marka ninkani qorshayaal badan baa lagu dilay, ayadoo xataa dowladdu inay disha laga yaabo. Haddana ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa noqday shaqsi ugu horreey u tacsiyey. Xaaladda gobolka Axmaarada aad iyo aad bay u qasan tahay. Hadda waxaa howlgalle aad u ballaaran bay hay'adaha amnigu wadaan, ayadoo lagu soo qabtay halkaasi dible aad u tiro badan oo xoogaga Faana u badan oo waayadii ugu dambeeyay qas ka wada, ayadoo la haya madaxdii ugu sarreysay ee Faanana ay gacanta dowladda ku jiraan. Marka deegaanka Axmaaradu xaaladiisu waa sidaas, waa madaxii ugu sarreeyey, waa meel ataas meesha ugu sarreysay xisbiga deegaanka Axmaarada ee ninka ugu sarreeyey waaye, waa ninka xisbiga Barwaaqa ee dowladda federaalka ku matalayay gobolka Axmaarada. Marka waxay caddaynaysaa inuu gobolka Axmaarada ammaan ahayn, inayna madaxda ku noolaan karin, inuu madaxweynaha deegaanka Axmaarada la dili karta saaca kasta, inuu ra-iisul wasaaruhu uu khatar geli karo meel laga diray guddoomiyaha xisbiga. Marka xaaladda deegaanka Axmaarada waa mid aad u qasan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dhanka Amxaarada haddaan ka gudubno, daawadayaal, waxaa jiray in madaxweynayaasha deegaanada ee dalkaasi Itoobiya oo uu ku jiro madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamuud Cumar in ay maanta booqdeen gelinkii hore aan idhaahday magaalada Maqale, caasimadu waa gobolka Tigreega. Haddaba waxay maanta shidow soo booqdeen deegaano fara badan oo burbursan, sidii jaamacadihii, garoomadii iyo weliba meelo fara badan oo dowladdu ay lahayd iyo goobo lagu dagaalamay. Haddaba waxaa durba ay bilaabeen madaxweynayaasha dowlad deegaanadu in ay ku yabohaan lacaga aada u fara badan. Haddaba dowlad deegaanka Soomaalida lacag intee dhan bay ku yaboheen?
Dowladda deegaanka Soomaalida waxaad moodaa inay qariska tuur tahay. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida siyaasadiisu ma degana. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida waa nin aad u fudud. Maxaa yeelay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida wuxuu noqday madaxii madaxweynihii ugu horreeyey ee isku soo sawiray Getachew Reda iyo lacagtii uu ku yabohay oo isla markiiba saacadiiba la taabacay, iyadoo daqiiqadihii sokoma aan kasoo wareegin. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida waxaad moodaa inuuna la soconin siyaasadda Etoobiya ee markasta isbedeli karta. Xoogagan TPLF lacagaha lagu yaboohayo ee bangiyadooda lagu shubayo berri way isbedeli karaan. Tigray TPLF ma daahirto. TPLF waxaa laga yaabaa lacagahan maamul deegaanada Etoobiya ka imanaya markay akoonkooda soo galaan inay dhahaan lacagtan waxaan ku dubin karaa dowladda Dr. Abiy Axmed, dagaal baan ku qaadaynaa. Hadhow Mustafa Maxamed Cumar wuxuu ka mid noqon doonaa saraakiisha ugu horreeyey ee bangiga Tigray lacag 20 bilyan ah ku shubtay. Suurtagal maa arrintaas. Madaxweynuhu waxaa la rabaa inuu tartiib u socdo, inuu siyaasadda Etoobiya wax ka ogaado, in ay madaxda markay wada shubaan ee dowladda federaalka Etoobiya ay tallaabo qaada ay lacagta ay shubto, inuu asna uu ka mid noqdo, uu gadaal kaga buuxiyey. Laakiin aad mar kasta aad hormuud noqoto, mar kasta aad noqoto buundada la marayo, aad iyo aad bay u adag tahay. Dowlad deegaanka Soomaalida sida la ogsoon yahay abaaro iyo gaajo iyo macaluulo aad u tiro badan ayaa ka dhacay, iyada oo dadkii agoonta iyo Tigray dadkii xasuuqeen aan saacadan xaqooda iyo xuquuqdooda la siin. Mustafa Maxamed Cumar wuxuu ka mid ahaa dadka Tigray ka tabanayay inay xasuuqeen ehelkiisa. Ninka walaalkii la dilay oo barofesora oo aqoon-yahan ah ay Tigray harkoo cad ay toogteen, ay daldaleen, welibana uu raggii dildilay Getachew Redan iyo saraakiishii deegaanka Soomaalida ka shaqayn jirtay ay ahaayeen buu ahaa. Inuu haddana halkaas wado, waxaan dhahaynaa gumaysiga Etoobiya halkaasuna gaarsiiyey in madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida uu noqdo ee uu heerkaas gaadho. Marka xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida aad iyo aad bay culus tahay, dadku si weyn bay isu weydiinayaan. Mustafa Maxamed Cumar in asna shan lagu dhufto ayaa fiicnaan lahayd.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Madaxweynaha waa madaxweynaha dowlad deegaanku haystaa.
Dee had madaxweynaha aado, laakiin suurtagal ma ah inaad noqoto mar kasta balaayo kasta inaad u saxbatunto. Shalay asagaa ina lahaa Tigray ninkii TPLF laga maqlo xabsi ayaa la dhigayaa, ninkii TPLF laga maqlo shan ha lagu dhufto. Asagaa dad kala dilayay, asagaa ku eedeynayay oona alfinay TPLF ay hoosta kala shaqeynaysa inay weligood la shaqeyn jireen, asagaa dadka deegaanka ku kala geynayay Tigray Yay la shaqaysan oo qabiil u kala saarayay. Maantana asaga hadduu Tigrayga uu lacagta ugu yabaay, beriyuu ku eedayn.
Soo lama dhihi kara dee madaxweynayaashii kala socdaa ee maxaan ku dhahay dowladdii ninkan Waa nin system ku jira weeye ee Shidow.
Madaxweynayaashii way socdeen. Systemkaa ku jirta, laakiin markasta warbaahintu inaad adigu ku qabato oo sawirka ugu horreeya aad noqoto khalad waay.
Ukaadi.
Adaa lagu dulmiyey. Adu inaad xataa ka doodaa la rabay oo dowladda Etoobiya aad ku cadaadiso. Ani nimankan dembiga ga galeen, weli raaligelin ka bixin, dadka iyago laayeen, walaalay baa ku maqan. Ima damiirku ima siinaya inaan Tigray lacag ugu yabo inuu ku doodaa la rabay oo dowladda Etoobiya oo xataa uu ka lacag yaraada madaxda iyo dhaqaalaha la bixinayo, inuu ninka ugu dhaqaala yar ahdaa la rabay.
Horta lacagtu ku yaboohay waa 20 malyan. Aan halkaa ku soxo. Midda labaad, waxaa kaloo jirta, Shidow, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar waa nin system dowlu ku jiraa dowladdan dowlad deegaanka Soomaalida ayuuna ugu sarreeyaa. Marka meeshii oo madaxweynayaashii kala tegayaan waxna lagu yaboohayo, angad balay wax la dhahaa jira oo afkana laysaga qoslayo, hoostana dadku ay magaraysa nin walba uu wixiisa hoosta ka wato. Etoobiyankana yaaba laga soo gaadhayba waa afkana lagu macaaneyn waxa la yidhahda mujaamalo, hoostana waxa weeyaan sakimaa lagu wataa. Marka waxa weeyaan arrintaasi in qolyahan gunta eh, maxaan ku dhahay, Tigreega in ma garanaysa intii la booqdo weliba 20 mee wax la siiyo oo la yidhahdo Soomaalidu inay dad goba yihiin, dadkii aad xasuuqdeen markaad xukunka haysateen, in loo sheego way fiican tahay, laakiin inuu ka hara ma ahayn. Intaas waa intaas weeye. Maxaa ugu dambeeyey maxaabiistii lalahaa waxaa laga soo daynayaa jeelka weyn ee Qaalati ee uu ka mid ka ahaa ninkii lagu magacaabi jiray Cabdi Maxamuud Cumar Cabdiile ee ayagu ay ku shaqaysan jireen xilligiisii? Maxaa ugu dambeeyey?
Cabdi Iley arrintiisu hadda waa geedka go-an. Cabdi Iley arrintiisa banaanka taalla, uu soo baxayaa, laakiin dadku hadda inuu soo baxaya cid iskuma haysato. Cabdi Iley inuu hadda la soo daynayo cid iskuma haysato. Albaabada loo furaya maxaabiista dalka Etoobiya o dhan ee siyaasadda u xidhan iyo fikradaha kala duwan oo dhan. Waad aragtay Mustafa Maxamed Cumar oo dhaqaale ku bixinaya Cabdi Ileyna xabsi lagu hayo yaa Tigray dhisay oo dhaqaale ku bixinay. Adduunku waa isbedelay. 20 milyan buu ugu deeqayaa Tigray si eraboodadooda iyo isbitaaladooda loogu hagaajin lahaa. Marka Cabdi Iley wuxuu hadda dhaqaale loogu bixiyo oo meesha loogu sahayo ma jira. Cabdi Iley banaanka, Cabdi Iley hadda gorgortanka lagula jira waxaa waaye inuu siyaasadda ku biiri iyo inuu ka fadhiisan. Markii hore
Waa horuu sheegay midaasi.
Cabdi Iley markii hore waxaa loo haystay, waxaa laga baqaya haddii lasoo daayo inuu baxsado oo gobolka Tigray tago. Gobolka Tigray hadduu tago, inuu u gacan haadiyey ciidamadii Liyu Booliska uu aasaasay, uu dhaho: "Imaada, soo baxa Tigray, imaada halkan, anaa ina hogaamin, halkan ka dagaalam, Ethiopian duminayna, annaga Tigray oo isla socono." Oo waxaa laga baqayay inuu maadaama saraakiil aad u tiro badan ay ku xidhan yihiin, Aabe Cabdi u yaqaanaan, kuwii janaraaladii horena ay joogaan dibado, intay diyaarad soo raacaan ay Makale ka degi karaan, intay Makale ka degaan ay ayagoon halkaa ciidamada ku hogaamin karaan. Waxaa laga baqay tahay. Laakiin haddii Tigray lala heshiiyey, Cabdi inuu siyaasadda ku biiri iyo inuu ka fadhiisan ma lagala hadlay. Wax kaloo qorshe oo loo haysta, wax dembi oo loo haysta ma jira. Cabdi waa geedka go-an inuu Cabdi Iley uu soo baxayo, laa shaka.
Shidow, waad mahadsan tahay, laakiin xogaha naga soo gaadhaya Addis Ababa waxay tilmaamayaan in Shidow ninkaasi uusan siyaasad dambe uusan dabadabeyneynin ee ciyaalkiisa uu xiiran doono haddii uu nabadgelyo helo. Waa sida wararku nagu soo gaadhayaan. Wuxuu kaloo sheegay baa yidhi in dhibaatadii dowlad deegaanka ku dhacday ee dadka Soomaaliyeed inuu aad iyo aad uga xun yahay xilligiisiina.
Taasi waa siyaasi.
Uu ma garanaysaa?
Taasi waa siyaasad. Siyaasi kuma dhahayo siyaasaddan ku biiraya. Ninkan hadduu dhaho haddii laysii dayo siyaasaddan ku noqon, waxay dadku u malaynayaan inuu leeyahay siyaasaddii baan geli, ciidamadeedan hogaamin, waan dagaalami, dad baan xiriir, dad baan xasuuqay.
Shidow.
Sababto tahay ninka xilka ku fadhiya madaxweynaha hadduu ninkaas dhaho siyaasad baan u socdaa, wuxuu ogyahay inuu siyaasad kursigiisa ku socdo. Cagjarkan baa sii yaa sii adkeysan kara baasha.
Maya,
Marka ninkani aniga ha laysii daaya, masaajidkan gelaya, bal horta fursadda ha laysiiyo waay. Albaabka maalin ka soo baxo wejigu bedelan.
Maya, meesha nidaam iyo system baa ka jira. Lama aha in Cabdiile intuu dib usoo noqdo deegaanka lagu soo maartay lagu soo dhawaan ama madaxweyne uu ka noqon doono, laakiin waa suuragal inuu deegaanka sii dadkiisa uu ka dhashay inuu u geysto inuu dhex joogo.
Cabdi waxaa laga yaabaa inay maadaama ninkan muddo dheer u xidhnaa in lagu casuumaa laga yaabaa in heer federaal uu xil ka qabto.
Waxba lagu casuumi maayo, anusaan aaminsanahay, waan se ogaan doonaa.
Adigu waxaad waa mucaaradnimo.
Maya.
Cabdi Iley waa muwaadin Etoobiyaan ah, xaq buu leeyahay inuu xil qabto, xaq buu u leeyahay ama safiir ama noqdo ama inuu wasiir noqdo ama laakiin ninkan laazim waa in magdhow la siiyo. Weliba Mustafa Maxamed Cumar baa bixinaya magdhowga.
Haddii asaga aan magdhow laga qaadin dadkii uu laayay, asagii Getachew Reda ayaa buras ayay burasida ninka la yidhahdo Shidow. Intaas baan kaga gudbayna, waad mahadsantihiin. Daawadayaal, waan ogaan doonaa xogahii ugu dambeeyey ee dadka maxaabiista ee lasoo dayn doono, dib baan idinkala socodsiin doonaa hadduu Rabbi idmo qaybta.